Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa Jimce, 2da Shawaal 1442ka Hijrada, 14ka Maajo 2021ka miilaadiga. Waxaad videogan uga jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan bartuu ku ooli jiray Masjidu Diraarka ku xusan Suuratu Tawba aayaddiisa 107. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi, Suuratu Tawba ayuu nooga sheekeeyey arrinka masjidkan. Markay masjidkaas dhiseen ayay munaafiqiintu waxay u yimaadeen Rasuulka Ilaahay sal Alla alay wasalam oo ay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan masjid u dhisnay dadka buka iyo kuwa xaajada leh iyo in lagu tukado habeenada uu roob da'ayo iyo habeenada qabowga badan. Waxaana jecelnahay inaad noogu timaadid oo aad noogu tujisid." Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: "Innii calaa janaaxi safarin wa xaalu shuglin, walow qadamnaa in shaa Allahu la aataynaakum fasallaynaa lakum fiihi." Waxaan hadda ku taagannahay safar, waxaan ku taaganahay safar, waana mashquulsanahay. Markaan soo noqonno in shaa Allahu ayaan idinku imaanaynaa oo aan idinku tujinaynaa. Oo waa sanadka sagaalaad, wuxuuna sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u socdaa duulaanka Tabuuk. Markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Tabuuk ka soo noqday oo uu meesha la yidhaahdo Dhuu Awaan degay. Dhuu Awaan wuxuu yidhi Albalaadiyu Ibn Isxaaq, wuxuu yidhi waa tuulo u jirta hal saac oo maalin ah Almadiina Almunawara. Culummada qaarkeed kalena waxay yidhaahdeen waa waadiga Qanaa oo buurta Qanaat oo buurta Uxud hoos mara. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey markuu Dhuu Awaan yimid sala Allahu calayh wasalam: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Aayadaha micnahooda waxaa weeye, munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa kuwa u samaystay masjid ay ku dhibayaan Masjidu Qubaa oo kaba soo horjeeda, ayna muslimiinta ku dhibaan, oo Masjidu Qubaa jamaaco ku tukan jiray inay kala firdhiyaan, iyo gaalnimo inay mu'miniinta kala qaybiyaan oo kala firdhiyaan, oo ay masjidyo kala duwan ku tukadaan, oo ay sidaas isku khilaafaan oo tabartooduna yaraato, ayna u dhiseen iyagoo la sugahaya nin horay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ula xarbiyey, waana Abu Caamir Alfaasiq, faasiq midkuu nebigu u bixiyey wey sal Allahu alayhi wasalam. Waxayna ku dhaaranayaan oo leeyihiin: "Wallaahi ma aanan dhisin, uma aanan dhisin waxaan ahayn wanaag." Ilaahayna wuxuu ka marag yahay inay beenaalayaal yihiin. Ha dhex joogsanin oo dhexdiisa ha ku tukan. Waxaa mudan inaad dhexdiisa ku tukatid masjid maalinta koowaadba lagu aasaasay taqwada iyo cabsida Ilaahay, oo ah Masjidu Qubaa. Markay aayaddaas ku soo degatay ayuu Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam oo uu ka soo gadoomay Tabuuk ayuu wuxuu diray Maalik bin Dukhshum iyo Macan bin Cadiy, wuxuuna ku yidhi: "Intaliqaa ilaa hada almasjid aldaalimi ahluhu fahdamaahu waxariqaahu." Dhaqaaqa oo taga masjidkan uu dadkiisa dhisay ay daalimiin yihiin, oo dumiya oo guba. Kadibna wuxuu sala Allahu calayh wacala alihi wasalam bartaas ka dhigay qashinqub.
Waa dambena waxaaba ka soo bixi jiray dhulka uu dhulka ee laga dumiyey, dab baa ka soo bixi jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.